Niyo horta waxa weeye dee la kulankan ay wada kulmeen horta dee kolley wax saa u buran maaha. Dee kolley waa niman talo horta isu yimi oo dee magaranaysaay is arkay. Dee madaxweynaha maakhirna dee waa madaxweyne cusub baan leenahay, isaga soo dhowey baan leenahay, hambalyana waan u marinaynaa, inkastoo dee uu Muqdishona usii socdo oo xaalado badan iyo magaranaysa wax soo karkarinayo. Laakiin adeer muhiimadda koowaad waxa weeye waxa weeye kolley dee sawirka waynu aragnaa oo dee laba iliid baa halkaa kasoo jeeda oo dee Firdhiya haddii uu xitaa madaxweynaha soo dhaweynayo, hadday wax jiri lahaayeen inaad dee kolley calamadii baa meesha inooga muuqan lahaa. Labada calan oo meesha ka muuqda waa calamadii Khaatimo weeye. Waxaaba yaraatee Maakhira oo meesha ku jira haba yaraatee ma jiro. Ninka odayga ah meesha noo saaran sawirkiisa aragnaa. Dee kolley haddii wax laga wada hadlayo kolley labada dhinacba elite baa laga heli lahaa, elite Warsangeli uu madaxweynahaas hogaaminayo iyo elite kale oo dee Dhulbaanta oo uu hogaaminayo madaxweyne Firdhiya. Marka intiiba inooma muuqdaan. Marka halkaa sawirka waxaynu kala bixi karnaa waxa weeye nin dee soo dhaweynaya adeerkiya oo siyaasi ah oo Maakhir maamula, inkastoo dee halkii aan ka rabnay uusan ku soo dhaweyn oo dee calankaygii meesha uusan ka muuqan. Laakiin in adeer arrintaa isku darsiga ah ee magaranaysaay waqooyi iyo magaranaysaay hartiga waqooyi dee hadday timaado dee taas waa halkeeda weeye oo dee xilligay timaado unbaa la gorfeyn karaa. Waxa weeye dee dadkan waa dad isku iyagu daran weeye. Waxaana leeyahay Garaad Jaaca waxaa laga hayaa wargunnimada anigu cidna kula tartami mayno. Marka aniguna waxaan leeyahay war anagu niyaho gumaysi cidna kula tartami mayno. Ninka maanta doonayay in dee gumaysi uu ku tartamo oo dee aan tashanayn oo taladiisa meel kale ama reera kale hoos dhigaya oo dee Puntland uu 28 sano ku jira hoos dhigayo, waxaan leenahay war baash waxa weeye meel xun bay kaa gashay. Waxa weeye ninka ragga waqti yar buu ku waaya arkaa oo wax ku qaataa oo garasho ku yeeshaa. Waxaan leeyahay war halkaa garasho ka qaata oo waxa weeye wax fahma oo baashan ogaada horta inaydan idinku lahayn oo laakiin de magac u yaal aad tihiin oo meeshaad iska joogtaan oo dee maanta wax naga kasoo gaarsanaya hal lacag. Marka waxaan leeyahay haddii nimanka dee Dhulbaante ama Khaatumo iyo Warsangeli isu imanayaan, dee in adeer maba xuma, laakiin waxa weeye dee horta waxa in la soo gaarsiiyo Warsangeli laftirkoodu ay soo dhistaan madaxdooda nimanka u matalaya intay leedahay maamul goboleed in ay dhistaan, haddii ahaan lahayd ciidan, haddii ahaan lahayd xildhibaanadii, haddii ahaan lahayd wasiiradii, haddii ahaan lahayd madaxweyne ku-xigeenkii, haddii ahaan lahayd madaxweynihii, intaas way jooga. Iyo haddii magaranaysa ay cashuurta ahaan lahayd laga qaadayo deegaanka gobolka Sanaag, ma garatay? Markaasaa la isu iman karaa gacmihii iyo siman iyo magaranaysa labadii garbood oo siman baa dad wada hadli karaa, ma garatay? Marka waxa weeye dee kolley hadda Maakhir waa la aasaasay, laakiin wax badan baa dhiman. Dee kolley geedna orod laguma fulo, geedka orod lagu falo orod baa lagaga degaa. Marka waxaa fiican inaad baash inta dhulka loo dhigo in magaranaysaa la qeexo oo la shandheeyo, la bandheeyo oo magaranaysaa maskax saliima lagu eego oo dee meeshii danta ku jirto markaa la raaco, oo dee haddii danta inagu jirto inaynu Khaatumo wax la dhisano, dee inagoo siman aynu isu nimaadno wax isla gorfeyno iyo sidii wax loo qaybsan lahaa, hadday ahaan lahayd caasimad wareegta, hadday ahaan lahayd madaxweyne wareega, hadday ahaan lahayd waxyaabaha muhiimka ee basic lifeka ay loo baahan yahay. Marka dee kulley ku dheeraan maayo, laakiin asxaabta kale aan usoo dhigayaa, bal ku socda idinkuna.
Niyo, intaan cid kala qaadan, ma akhirow, arrinka aad ka sanqarisay ee calankii maxaa meesha laga waayey warkiisa maanad hayn. Nimankan Dhulbahantee cid baa idiin imanaysaba horta kuma talagelin oo madaxtooyadoodu brotocool male. Cilada meesha ka jirtaa wax kale maaha, waa dhinaca brotocoolka. Marka waxaa dhacday
Inaad
war balukaadi dee halkaas Idima
marada maanu hayn. Maya, maradii baananu hayn inaad waa sii toli lahayn.
War balukaadi dee, war balukaadi.
Asaguna ma wadan moogta, asaguna ma wadan, ma garat.
Ina
Waa dalabnay inaad
Aynu kala helno horta.
Aynu kala helno bal.
Waxa waa la daabacaa Dhulbahantow, haddii badowmeyd ka tahay sheegta, haddaad badheedheen
Maya, waxa dhacay baan bada idiin sheegaya. Nimanku marka kumayba talagelin madaxweyne iyo cid baa idin soo booqanaysa. Marka waxay u degsanaana ma jirin, cid hawshan taqaanaana ma jirin. Waxa dhacday marka waxay keeneen calankii Jubbaland, kii Jubbaland iyo baa iskaga qaldamay, sibay isugu soo egyihiin moogta.
Dhexda ay ka garteen, waa la celiyey.
Sultan waa ku salaamaya.
Cilada kale oo dhacday waxa weeye, markii uu soo dhaweynayay wuxuu ku yidhi soo dhawow madaxweyne Xasan. Ma wuxuu mooday Xasan Sheekh. Marka waa dhinaca brotocoolka, cilad kale maaha.
Waay, haddaba markay taasi taa tahay, ilmaadeeryaal, oo annaga xogtu sidai nagu soo gaadhay, niyo anigu horta xog galeen baan ahay inaadeer, nin waxana og baan ahay oo wax u baxsan yihiin dadkii riboodka helay xalay toole Ceerigaabo qolkaaga markaan kugu yimi, maxaan ku yidhi inaadeer?
War madaxweyne soo galaan Ha.
Aragtida Khaatumo in wax laysku darsado ayay raggani duulinayaan oo la degdegayaan ma ku lahaa?
Ha.
Tii horta resultigeedii inaadeer waad haysaa. Ta kale waxa dhacday meesha jaayifo weyn baa ka dhacday inaadeer.
Xalay bay nagu
Ninkan xataa macalaa labisku caadi hoteelku degnaa baa loogu yimi, staafkii firdhiyaa u yimi, waa la afduubay inaadeer ninkan.
Inaad ma ninka afduub
Xataa dharku isagu xataa isagu
Inaadeer lama aftumin, inaadeer lama aftumin, xataa suudka inaadeer lama aftumin inaadeer.
Horfiino inoo deji lama
Hadda madaxtooyadu
inaadeer waa la afduubay, waa la afduubay ninkan inaadeer.
Ya.
Xataa shaarkuma toosisna.
Horfiino ugaadi Suldaan inoo deji ninka lama afduubane.
Suudhka waad arkaysaa tabku suunka, xataa suunka markuu sawirka gelaya muuqaal baa ka horreeyay sawirkan inaadeer oo miidiyaha yaalla.
Ah.
Muuqaalka u fiirsada inaadeer, suunku xataa suunkaa si kala dheer ugu xidhan xataa ninkan inaadeer.
Maya, horta ninka dee horta madaxweynaha yaa la caayo.
Xataa dharka kamuu gaadhin inuu ku labisto, waa loo diiday. Jaanis laguma yeelku waxaan waxa weeye Puntland baa meesha soo weerartay, meeshii baran ahayd waa laga faa'iidaystay ninkan.
Madaxweynaha xasaanad buu leeyahay, alla xushmeeyo madaxweynaha.
Nin baxsada buu naftiisa la baxsanayay.
Maya, madaxweynaha dee inaadeer horta
Dadkiisii buu ka soo baxsaday inaadeer.
Warar kalena waxay sheegayaan inuu meesha diyaarad ka raacayay oo diyaarad Xamar ka timaada baa timaada, ma ogta?
Horta Horta qodob baan waa sii horta waa sii degaya.
Kani safar buu ahaa ama Puntland baa gacanta lagaa saaraya ama sawirka gal baa la yidhi.
Horta waa sii degayaa Fino.
Sawirkana sawir siyaasadaysan buu ahaa inaadeer.
Fino garada sii degaya, qodob keliya odhanayaa. Horta niyow Fino, nin dhalinyaro aqoon-yahanaa tahay. Meeshan waa TikTok weeye. Madaxweyne suunkiiba kalikeed ka ahaa ama shaati
Aada weyn, aada weyn, tactical sheeg waxa waa la duubayaa, qodobada naga ilaalinaa, pointiyada naga ilaali.
waxaasi sharaf ma aha.
Maya, maya, waa waxa waa runtiis wey.
Garad ukaada qodob ha waxaasi inaadan wax adiga naftaada xataa ku wanaagsan maaha.
Shaari buu xidhan yahay inaadeer, wax dadka waa laga
Nin dhalinyara baa taa, mustaqbal baa leedahay. De wax ku dhex jira shaatigiisa adiga eegtidna oo waqti adigu gelisidna ma jirto. Runtii Fino, nin odayna waa aad ahayd oo asxaabaynu nahay.
Ceeb wey, duruufta lagama duruufta dadka lagama faa'iidaysto inaadeer, waa ceeb wey.
Inaadeer waxyaalaha inaadeer maya, anigu waxaan run ahayn xataa ma sheego. Anigu inta keliya laygu cadaabaya waxay tahay horta munaafaqada ma aqaan anigu inaadeer.
Garaad, garaad, duruuf ma jirtee ukaadi garaadka baakira aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaa ana run bay ku salaysan tahay inaadeer.
Horta waa ogsiina horta Fino ku siinaya.
Horfiino TikTok nooc kale u shaqaysaa, meesha la qabso qodobada iyo pointiyada naga ilaali.
Ha la qabsaa ha. Aad iyo aad suldaan waa tahay. Cerigaa baa laakiin qodob tare wuxuu yahay haddaan reer Cergaaba nahay, Khaatumaan nahay. Niyow afka reer Cergaabo Cerigaa waa ku hadlin. Anuu nin Nuux Maro waxay Cali Dirxeenaan ahay. Niyow anu waxaan aaminsanahay Maakhir baa aaminsanahay. Afka bohogas laba ku hadal, ha ku hadlin afka reer Cergaabo, taana waa kuu saxayaa insha Allah. Anu Maakhir baa aaminsanahay.
Nuux markuu waaba Khaatume, iyagu qaab online ay ku joogaan be.
Horta dee u kaadi aduu ilaa Khaatimo khasbi igaga dhigi maysidee. Adiga weli
Qaab online ay ku joogaan iyagu iyo
inaad garad u kaadi. Waxa weeye Khaatuma xataa waxa weeye laftigoodu qaybo ka mid a dhulbahantiisa gaadhinba oo laha hadda Khaatuma maamulkiisa gaadhinba. Marka adoo Khaatuma is gaadhsiisay aniga aad Khaatuma gaadhsiisay.
Taati anigu afka garab sarun baan ku hadlayaa, ku soco.
Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye Maakhir baa aaminsanahay.
Kor baan u guuray hadda, garab saraan noqday sida.
Maakhir Maakhir baa wax ku ahay.
Adigu.
Sharaxin badee horta adaanu sharaxi lahayn ba wax dhan ahaan lahayd. Anigu xildhibaanadii Faatax doortay baan ka mid ahaa. Guddoomiyahan hadda sawirkiisu halkay inoo saariyay, wallahi bilaahi raggii doortay baan ka mid ahaa inaadeer. Anigu xildhibaan reer Maakra baan ahay, laakiin Maakhirtan Khaatumo aynu kula ordayno ee sawirka khasabka ah inaadeer inaan kuma jiro dee anigu ilaahay bitiisa dee xasaanadda anna haddaan dhigaya inaadeer.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Anigu Maakhir waxaan doonayaa deegaamadeedu midaysan yihiin, shacabkeedu isku duuban yihiin, awoodeedu dhisan tahay, Soomaalina si siman wax kula qaybsata oo dhulkeeda wax kula qaybsata inaadeer.
Markuu
Aakhirta noocan anigu ma doonayo dee inaadeer.
waxaa la yaabanahay waxaa la yaabanahay ilaa hadda iga yaabi lahaa sawirkanaad la yaabatii marka Danis la sawirtaana kama hadashaan.
okay.
Annagu marka ma Nigeria baa dhaha.
Horta inaadeer aniga yaan la yaafduubin.
War saaxiib, aniyo mar walba.
Haddaad leedihiin inaa dhooraa taageersanayd inaadeer, ina dhoore inaadeer isagoo Somaliland joogo 2014, 2015, 16, 17 ilaa 24 baan duulinaya anigu. Maakhir ilaa 25 kanaan duulinaya, ilaa haddaan duulinaya Maakhirtaan rabaa, laakiin noocan maa hadda inaadeer.
Ma isku ciyaarnaa mise run baynu isku sheegnaa mise been inaad?
Maya, waa runtiisa, ninkan xaq uu leeyahay. Maya, waa runtiisa, maakhirka uu rabo insha Allah.
Ani horta qolka yaale qolka yaale qolka kale habay qof walba jaankiisa.
Taanu ka shaqaynayna wey tan ma rabo. Maya, insha Allah taada waa ka shaqaynaynaa insha Allah.
Maya, waa ka dhow yahay.
Maakhir Khaatimo ma doonayno. Maakhir baan doonaynaa.
Waa maakharaawi, dad badan waa ka dhow yahay. Maakhir rasmi oo gasho buu rabaa, isaga waa fahmi karaa, laakiin in adeer waxaa jira Maakhirti baa lagugu gabanaya, xaggana Puntland baa laga yahay.
Waa loo hayaa, waa loo hayaa. Madaxweynihiisa ku maqan insha Allah si fiican.
Labadaa la isku heli maayo. Waxaa weye dadku maakhir ha wada noqdaan, banaanka ha la isdhigo,
Niyo niyo horta mid baa jirta.
Maakhirku jecel yahay baa loo sameynaya, maakhirku jecel
dhalinyartu qalbiga ha ka
Maya
yahay insha Allah.
xaragooto, xitaa ha ku faanaan, ha ku faanaan.
maya, inaadeer horta mid baa jirtaa.
Anigu waxaan rabaa nin walba Warsangeli inuu ku faano maakhirnimada.
Inaadeer ninkaas waa xildhibaanka iyagii weeye.
La ismaqlayaa.
Hadday taasi soconayso waa okay.
Ninkaas waa xildhibaankaygi weeye, xasaanadayadii buu wadaa. Inaadeerow, annagu waxa weeye nimankaa siyaasiyiinta ah ee eliitka noo ah, hadday xildhibaan ahaan lahaayeen iyo hadday wasiire ahaan lahaayeen iyo haddii guddoomiyaha la soo magacaabay iyo madaxweynaha hadday ahaan lahaayeen, inaadeerow, annagu nimankaasaan ku daba feelnaa. Dee kolley waxaan ka sugaynaa xildhibaanadayada inay sharci soo saaraan oo dee tubta toosan nagu hagaajiyeen laftirkooda, ma garatay? Tifinow, laftirkaagu waxa weeye xildhibaan baa tahay, inaad xasaanad baad leedahay.
Macnaha ma xayuubin baa lagu sameynaya miya madaxweynaha?
Nimanka Warsangeli oo dhan baa madaxa kuu saaran. Waxa weeye hogaankoodii baa maanta tahay. Laftirkaagu waxa weeye dee inaad wax yaro eegtaan oo maaragtay aad qodobo soo saartaan weeye, ma garatay? Ya.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Maya inaadeer, howlo badan baanu ka shaqaynaynaa iminka oo xagga dhalinyarta ah oo deegaanka ah.
Ceergaabo Ceergaabo.
Waxaanu doonaynaa bulshada inaanu meel ku mid horta may maqlaysaa?
Laakiin dee khaatimada naga daa horta, maakhirtii aan duulin, maakhirtii baan duulin.
Niyow maya inaadeer, maya, annagu hadda deegaanka dhaqdhaqaaqyaanu ka wadnaa inaadeer.
Waxaa rabtaa inaad khaatimada nala aadaan.
Aniga iyo dhalinyar oo na hogaaminaysa, anigu hogaan ma ihi, laakiin jiil anigu ninba ninku ka aqoonta roon yahay ayuu ku daba saftaa. Hadda anigu tired ma iyo ma daalin oo halkii u dambeysay anigu ma taagnay, laakiinse waxaa jira dhalinyar aniga iga actifsan oo aan u qabo, aan anigu aaminsanahay inay qadiyadda maakhiriyadda iga xoogan yihiin. Dhalinyartaasaan ku daba faylaa, wixii ka khaldan baan anigu hadda la saxaa. Jiil baanu abuuraynaa, jiilalkan iyo bilaa hogaanka ah ka duwan oo qurux badan baan rabnaa anagu inaanu dhisno. Jiilkaas waa jiil odayaasha xataa dhangadeeyaanu rabnaa anagu.
Nin walba yaa taleefankiisa labaya. Waxay jiilkii waa salaamaya.
Oday dhaqameedyada xataa inay dhangadeeyaan baanu rabnaa anagu, jiilkaanu samaynayna inaad
Laakiin Fiinow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Ma waxaad rabtaa Khaatumaad rabtaa mise maakhir baad doonaysaa?
waan kaga jawaabayaa.
Waxa weeye hadda
Niyow anigu waxaan doonay horta inaad ereysaano. Caawa dood yaroo kooban baa halkan ka dhacday. Nin Cumar Maxamuud ah halkaa fadhiyona juqajuqaynayay. Ninkaasi si aanu annaga iyo Dhulbahanta munaafaqad dhexdeeda uga raadin maanta, maadaama bicture igu dhaco, sawir layla galay oo aan gacan ku jiro, in ninka annagoo karbaashayna baanu aragtida Khaatumo iyo Maakhir waxba isku darsanayaan taan aan uga hadlay. Laakiin waxa ee qalbigayga aniga u daadegsan maaha. Haddii u daadegayso, long time ago bay u daadegi lahayd inaya xildhibaanad Suhuur haddaynan saarimaha haweenka Khaatumo ii kaadi.
Oo caawa dhan waxaad noo sheegaysa mafeefka caawa dhan waxaad noo sheegaysa Ma khiyaami ahayd marka?
War wax sawtaan kulahaa boqolkiiba, sawtaan adiga kulahaa 70% reer Maakhir ma aaminsana Khaatumo.
Dee besta madaxweynaha waaba noo xidhnaanaya markaa wayahay, waaba xidh ma baxayaba.
Sawtaan kulahaa waar dadkaan anigu ka mid ahay ma aaminsanine, sidee baad nooga iibinaysaan adiga ugaryaano? Maanaan ku weydiin, ha iska dhigi munaafiq inaad xaqiiqada ku dhimo birabadan baa la joogaa.
Dee maya haddaad ba maya haddaad ba tiri caawa dhan waxaan idiin sheegaynaa waa been waxa haddaad tiri
Hadalkaa ma kulahaa mise kumaan lahayn?
90%, 90%.
iyo marka waxay noqonaysaa madaxweynaha inuu xoogaa hadda nala joogo intaa xaqiiqadaada la helayo.
No, inaad mid baan kuu sheegaya. Hadduu ninkaasi xataa wax idinku darsado, annagu waxaanu ka takooraynaa deegaamadeyda inuu dib adin uu leeyahay uu u soo dhigo. Annagaa bays waa annagaana u ogolaanay inuu.